Munaasabad lagu xusayey laguna weyneynayey dhalashada nebigeenna suuban, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasina waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Somaliland, culumo, dhalinyaro, qaar ka mida saraakiisha sarsare ee ciidanka qaranka ee Somaliland iyo marti sharaf aad u tiro badan. Munaasabadaasi lagu xusayey laguna weyneynayey dhalashada nebigeenna suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa madashaasi lagu soo bandhigay nebi ammaan, qasiidooyin oo lagu weyneynayey dhalashada nebigeenna suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa waxa ay u dhacday sida tan.
Marka rasuulka inaan ku faraxno dhalashadiisa, inaan ku faraxno oo aan isugu imaanno oo aan isugu hambalyayno, waa wax Ilaahay uu noo soo dhiibay. Aayaddaas Suuratu Yuunusna ku cad.
Rasuulkii naga sifeeyey isquursiyo kala sarraynta, rasuulkii saxalka maydhay dadkiyo sanku neeflahoo dhan, rasuulkaan lala simaynin dhulkiyo waxa saaran ciidda, baddiyo noolaha sabeeya ma siisteen Maxamed Nuure, jacaylkiisani nasaaqay, Rabbow ku sug laabta jeellan, calayka salaatullaahi.
Haddaan nuurkii dunidow Ilaahay ku soo dirin ama aanadaahow dantayada u soo bixin, dadku waa balaayo haddaan dabar ceshaa jirin, duudsiyo xadgudub iyo dulmi lagama waayee. Haddii aan daliilkiiyo duruustaadu noo iman, miyaa ruux dantiisiyo, miyaa ruux duntiisiyo cirdigiisa derajada dadku dhowri laayo, miyaa dow la garan laha?
سقى العاشق الرحى وكل عاشق قد منكم يحب الماء لا ياعي ولولاكم لم يترك فور عقوبا ولا كان ذكر عذيبين ولا لاعي.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Hadday in uun mithqaalu daratin maxabihii qalbigaaga ku jirto, siday kuu dhibi meel Nebi Muxamed lagu xusayo lagu ammaanaya? Sidaynad uga faa'iidaysanayn oo ismoogaansha la'aan adiga oo dhex jooga aanad isu arkaynin? Ilain ammaantii rasuulka halka lagu hayaa. Maxaa kale meesha yaalla? Xasaan binu Thaabit mimbarkiisuu nebigu saaray markuu nebiga ammaanayay, waa kii Sheekh Cabdirasaaq hadda inuu sheegay. Weliba fadhi kumuu amrina, kacab yidhi istaag. Dee Nebi Maxamed baa Xasaan saaray oo yidhi istaag. Hajawta Muxammadan faajabtu canhu, hajawta Muxammadan faajabtu canhu, wa cinda Allaahi fii daka aljazaau. Dee Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku sheegay qofkii Nebi Muxamed caayaa inuu gaal yaho, cadaabta uu ku waarayo. Ka soo horjeedkeeda nin baa yidhi kuwa nebiga u heesaya waa la cadaabaya, oo dee kii caayay haddii la cadaabo, annagoo ammaanayna ma cadaabtana la geyni? Ilaahay buu isugu geynaya cadaabtii kii ammaanay kii caayay. Xaashaa lilah, caqligaaba diidaya, mantiqaa diidaya.
Munaasabadaasi lagu xusayey laguna weyneynayay dhalashada nebigeenna suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici.
Waa xus nebiga la xusay iyo salligo nebiga lagu xusaayo. Cidda wax kala ku dardaraysa waa ku dartee, waxay rumaynaysa in waxay wanaajiso mooyaane, diinteena iyo dadnimadeena iyo sharafteeda kor u qaada mooyaane, wax rumaynaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland aan ku boorinayaa in xuska nebiga la badiyo, in maarata maanta loo dabaaldego, in aqaladeenna ay ka muuqdaan shacairka Islaamku maanta ilaa caawa carruurteenna ka farxino ayaa loo baahan yahay.
Munaasabadaasi markay soo dhammaatay amaba ay soo idlaatay, dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadaasi lagu xusayey laguna weyneynayey dhalashada nebigeenna suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa iyagna halkaasi ka hadlay.
ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Maanta oo ay tahay 12-kii Rabiic Alawal, waa maalintii rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh dhalashadiisii. Warafacnaa laka dikran baa dana Ilaahay leey, kor u qaada xuska rasuulka salawaatullahi calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa maalintaa maalinteeda in Ilaahay Bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiyo.
Cidruus Maxamed Axmed, Ariel TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.